Aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa The House of the Dead, guriga dhimashada. Gurigan waxaa lagu dilay 32 qof ee iskugu jiraan rag iyo dumar. Hilibkoodana waxaa la siiyaa xayawaanka loo yaqaano wolf ama yeyda. Maanta waxaan kaga sheekeyn doonaa nin fanaan ah oo dadka aad iyo aad u jecelyiin. Tiyaatarka marka uu soo fuulo, dadka heesiisna ay la dhacaan, laakiin ninkaas uu ahaa nin bahal ah oo hilibka bini'aadanka ayuu aad iyo aad u jeclaa. Qisadaas ayaa maanta ka sheekeyn doonaa iyo dhacdadaas ayaan ka sheekeyn doonaa. Xitaa waxaa la sheegaa dadka si uu soo wado uu meelaha dalxiiska u geeyo, wuxuu samayn jiray wax la yidhaahdo tartan ama abaalmarin. Inuu live soo galo ayuu dhihi jiray, "Yaa maanta aan u wadaa dalxiis?" Markii uu geeyo guriga lagu magacaabo The House of the Dead, ninkaas wuxuu samayn jiray baashaan la yaqaano minshaarta oo geedaha lagu jiro oo korontada ku shaqeyso. Intuu xiinka u dansado ayuu hal mar qoorta intuu ka jiro ayuu hilibkood cadcad intuu u jiro ayuu xayawaanka loo yaqaano yeyda intuu siiyo. Qofka bini'aadanka laba ayuu soo wadi jiray: mid asaga ayaa cun jiray, midna yeyda xayawaanka ayuu siin jiray. Qisadeena maanta waxaan kaga sheekaysan doonaa nin fanaan oo dadcun ah. Ninkaas waa nin fanaan oo wuxuu aad iyo aad u jeclaa hilibka bini'aadanka. Qisadan waxay dhacday ama dhacdadan argagaxle waxay dhacday sanadka markuu ahaa 2013-kii. Waxay ka dhacday dalka Mexico. Saaxib yaal, hadday igu cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like saar si dad badan u gaaro. Maanta qisada aan wada waxay tahay fanaankii dadcunka ahaa oo dalka Mexico ay ka yaabeen, laakiin dadka marka hore aad bay u jeclaayeen, codkiisana aad iyo aad ayuu u macaanaa, balse wuxuu ahaa nin bahal dadcun ah, hilibka bini'aadanka ayuu jeclaa. Qofka bini'aadanka markuu cagta cagta usoo saaro gurigan, wuxuu arki jiray madax bini'aadan, gacmo bini'aadan ayuu arki jiray, balse markuu arko asaga ayaa loo xijin jiray. Ninkan aad u jeedaan magaciis waxaa loo magacaabaa Leather. Waa nin aad iyo aad fanaan uga can ah dalka Mexico. Badankiinaba YouTube-ka ama Googleka waa geli kartiin, waa search garan kartiin, waxaa qori kartaa Leather Wolf House. Ninkan waxaa la sheegaa Leather asalkiisi ama markiis hore wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jeclaa duurka. Waa nin kasoo jeedo qoys bahala ah oo qoys dadka cuna ayuu kasoo jeedaa ninkan loo magacaabo Leather. Leather wuxuu ku fikiray inuu u noqdo fanaan si dadka bulshaweynta usoo jiito, kabacdina mid mid uu cuno. Arrintii iyo fikirkii uu sameeyey waa ay u shaqaysay. Waxaa la sheegaa ninkan inuu aad iyo aad u jeclaa xayawaanaadka loo yaqaano yeyda. Yeyda wuxuu u doortay wax kale ma ahan, waagiisa hore asalkiisi Leather wuxuu aad iyo aad u jeclaa xayawaanaadka yeyda. Yacni duurka marka uu ku noolaa xayawaanaad ayuu samaystay, wolf ama yeyda ayuu samaystay si xayawaanaadka u celiyaan xayawaanaadka kale soo weerarayo. Balse wuxuu sameeyey in hilibka bini'aadanka uu baro xayawaanaadkan, asagana qaybtiis uu ku cuno, iyagana xayawaanaadkan ay cunaan qayb ka mid ah bini'aadanka. Waxaa la sheegaa in xayawaanaadkaasi ay markuu u baray hilibka bini'aadanka uu yacni xayawaanaad kale ay naceen hilibkoodii. Waxay aad aad u jeclaayeen hilibka bini'aadanka, ayay aad aad u jeclaadeen xayawaanaadkan wolf. Ninkan markii uu asalkiisa uu sidaas usoo maray, waxaa la sheegaa markii uu fanaannimada uu noqday oo hadal macaan ah uu kusoo baxay ayuu wuxuu bilaabay cunista hilibka bini'aadanka. Cudurro ayaa ninkan uu qabi jiray, cuduradii ayaa kusoo kacay ninkii. Markii uu fanaannimadii uu bilaabay muddo wuxuu noqday 2012-kii bishii 8 iyadoo sii dhammaanaysa ayuu soo galay, yacni 2013-kii ayuu ninkani cudurrada iyo waxyaabahii jirada iyo dadkii cunkii ayuu kusoo laabtay. Magaaladii markuu umaaday ayuu waxyaabaha uu ka bogsaday, balse cuduradii ayaa kusoo laabtay. Ninkii wuxuu sameeyey markii uu fanaannimadii dad badan u arkay ayaa wixii cudurka intuu kusoo kaceen ayuu dhahay, "Dadkan waa inaad samaysaa mid mid, waa inaad cuntaa sida aniga aan kuu sheegay." Hadalkan ayuu u sheegay. Aakhirkiis dambe Leather waa la fahmi doonaa. 32 ruux oo rag iyo dumar isku jiraan markii uu cunayay uu yacni uu ka sheekeyn doonaa ninkan Leather markii la qabtay oo xabsi la geliyay. Ugu dambeyn booliska Mexico iyo xukunkooda waxay ku xukumeen in ninkan la toogto. Caalamkoo dhan ayaa yaaba maalintaasi nin fanaan ah oo la yaqaano, laakiin bahal ama waraawdadu isku bedelay. Ninkii Leather ah wuxuu sameeyey dadkii markii uu heesaha u qaado isla habeenkiiba inuu live soo galo, u dhaho, "War dad yahow, yaan wadaa? Laba qof ayaan rabaa oo sharadkaasi ka soo baxdo." Lambara ayuu qabsada intuu dhaho ay dadkii isku dagaala intay live lasoo galo. Lambar markay qabsaan laba qof ama laba nin ama nin inaag ahaado, markii ay kasoo baxaan ayuu Leather dhihi jiray, Qarashkiini, cuntadiini, wixii dhan ayaa wada, aniga ayaa mas-uul ka ah si aan isoo dalxiiso. Dadkii caalamkii dhahooda ayuu soo jiitay. Laakiin Leather waa nin dadcun ah, hilibka bini'aadanka ayuu aad aad u jeclaa ninkan fanaanka ah. Labadii qof markuu sameeyey, wuxuu geen jiray The House of the Dead, guriga dhimashada. Gurigaas marka hore albaabkiisa aad aad ayuu u qurxoon yahay guriga sidaad ujeedaan, balse markii tiyaatarka laga dego ama hoos markii loo dego, gurigan korkiisa waxaa ku qoran The House of the Dead. Markii ay dadka ay soo jeestaanne, baashan loo yaqaano minshaarta koronto ku shaqeyso ayuu madax kaga marinaya. Hilibkooda intuu jarjaro ayuu dabacadii wuxuu xala sheegaa. Xitaa markii uu waxaa la weydiiyey xitaa, sidee hadalka, yacni xayawaanaadkaas iyagoo kaa maqan, sidee ayay ku imaan jiraan lihi jiray. Wuxuu dhahay, intaa banaanka istaago ayaan waxaan samayn jiray in aan sida yeyda u qayliyo, inaan yacni sida yeyda intaa u qayliyo, xayawaanaadkana meesha u joogo yacni aniga way yaqaanaan, yacni hadalkayga ayay yaqaanaan. Ugu dambeyna way imaan jireen. Markay imaadaan ayaan siin jiray hal qof oo bini aadan ah, hal qofna aniga ayaa cun jiray, ayuu dhahay ninkan Leather. Xayawaanaad kale sida libaaxa ama waraabaha ama yacni ay nooc xayawaanaad keyntaas meeshaas joogo, xayawaanaadkan way ilaalin jireen. Sidaas ayaan ku doortay. Balse xayawaanaadkan 2 isbuuc ama isbuuc aniga ayay isugu jireen, taasoo ah in aan baray hilibka bini'aadanka. Hilibka bini'aadanka ayay aad iyo aad u jeclaayeen, ayuu dhahay. Dadkii sidee ayuu kuwada jiray? Dadkii markii meesha uu ka wado, yacni magaalada uu ka wado, u dhaho meel tourism ama dalxiis ayaan idin geynaa, ugu dambeyna waa soo dalxiisaysa. Dadka markuu meesha uu geeyo ayuu madax intuu kaga gooyo ayuu dadkii hilibkooda intuu jarjaro ayuu siinaya xayawaanka loo yaqaano wolf ama yeyda. Mid ka mid ah asaga ayaa cunaya. Markii uu sidaas uu maraya ninkii Leather ahaa, 26 qof oo isku jiraan rag iyo dumar uu marayay, ayaa dadkii magaalada intay isweydiiyeen ay dheheen, "Hebel hebel ma aragteen? Hebel hebel?" Waxaa la dhahay, "Hebel hebel waxaa ugu dambeysay ninkii fanaanka ah oo Leather raacay." Leatherna markii la weydiiyey ama ninkii fanaanka ah markii la weydiiyey, wuxuu dhihi jiray, "Dadkaasi markay aniga raacaan ma ogi, igoo soo laabtay ayaan yacni ayaan ku ogaa. Aniga way iga soo hareen, marna qaar oo iska baxaan, lacag ayaan siin jiray dadkii." Kanaalkiisa markii uu sidaas u dhaho 17 milyan, marka koox ayuu 8 ilaa 19 milyan, yacni wuxuu u malayn dadkani in magaalada ay kasii baxayaan. Laakiin markuu maraya 29 ama 30 qof ruux markuu maraya uu cunaya ninkan, ayaa ugu dambeyn nin sirdoon ah ayaa fahmay ninkan Leather yacni waxyaabaha uu sameynayo. Waa la dabagalay. Sidee ayaa loo dabagalay ninkii Leather ahaa? Habeen habeenada ka mid ah ayaa ninkii Leather ah waa laga sheekiyey. Asagoo maalin hees fanaanka qaadayo ayaa la dhahay, "Heesta diyaar miya?" Ninkana waxaa la arkay oo naxsan, balse qofka markuu yacni dad uu ku maqan yahay waa laga sheegnaa soomood. Nin waxaa jiray sirdoon la yidhaahdo Mike Boss, nin la yidhaahdo oo u dhashay dalka Brazil, khaas ahaan wuxuu ka shaqeynayay Mexico. Mexico, Brazil waa yani Latin America, waa yani qaarad ahaan waa Latin America. Waa ninkii ayaa u daba dhigay ninkii Leather ahaa oo fanaanka ahaa. Waa uu ka shakiyey ninkii. Dabagal ayaa loo sameeyey ninkii Leather ahaa. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday ninkan inuu asaga waxyaabahan dadkan uu ka dambeeyay uu dili jiray. Sidee loo ogaaday? Ninkan sirdoonka ah ayaa ninkii live ayuu soo galay, ninkii Leather ahaa. Markii uu live uu soo galo ayuu ninkii sirdoonka ah Mike Boss ay isla hadleen. Markii isla hadleen, asaga iyo nin kale ayuu dhahay, "Waa idin wadaa," laakiin magaciisa Mike Boss uma sheegin ee qof kale ayuu sheegtay. Wejigana waa uu qarsaday ninkii. Ugu dambeyn ninkan waa la gadgaadaa. Marka ninkan waa lee sheegsan yahay. Waxaa la sameeyey marka Mike Boss dad ayuu diyaarsaday oo wuxuu dhahay, "Ninkan aniga waan ka shakin, wuxuu sameynaya aan fiirin doonaaye, ee niman yahow isdiyaariya," ayuu dhahay. Ninkii Leather ahaa markii uu yani qof kale, haweeney ayaa la socota meesha, Mike Bossna waa ula socdaa. Weji ayuu qarsaday, koofid ayuu watay, koofidahan weynka ayuu watay. Rag kalena waa ay la socdaan. Ninkii marka diyaarad ayuu fuulay. Qaar ka mid ah marka oo Mike Boss la socdo faalboortay qaatay iyagana. Marka baddii ayay jeexeen. Marka jasiiraddu meesha marka waa meel yacni oo xuduud ahaan u dhex u sameyso. Marka gurigaasna waxaa loo magacaabaa The House of the Dead, guriga dhimashada. Dadka marka yacni dadka markii Leather ay raacaan dib dab uma salaaban jirin. Qofkii haweeneydii meesha yacni Leather la socotay iyo Mike Boss, yacni ninkan Leather ma hadlayo, wuu aamusan yahay. Qaabkii uu dadkan u dili lahaa ayuu yacni ninkan ugu fikiraya. Marka dadkii marka meesha u socon, diyaaraddii marka electronics yani GPS isku xiray, marka si u socdin meel yacni inta u dhexeyso xuduud aad iyo aad weyn oo Mexico ayay meesha istaagay. Diyaaraddii waa ay degtay, helicopter waa diyaaradda. Markii ay degtay.
Ayaa ninkii dadka wuxuu leeyahay, inta isusiga, yani guriga, yani isi fadhiis, ii nasta, waxbaan idin soo wadaa. Dadkii ayuu meel qurquruxda inta u daaray ayaa ugu dambeyn ninkii Mike Boss meel ayuu u gambaday, meel yani meel yaro gediyada ayuu ku gambaday. Waxay dhahay marka gabadhii oo taagneed ayuu dhahay, waxay yani waa soo kaadina hal mar, yani isug ayuu dhahay. Haye, dhahda gabadhii, dhagaha wax iska gashtay, laakiin meeshaan arrin weyn ayaa soo socoto. Ninkii Mike Boss intuu geeska fiirinayo ayuu wuxuu arkay ninkan oo yey, yani laba yey oo soo socoto iyo miishaar isagoo wato ayuu ninkan kor ka arkay, ninkii Leather ahaa. Markaas ayuu ninkii teelka wuxuu kala hadlay nimankii la socday, ayuu dhahay, Ya, ninka waa nin halis ah, waa nin dangerous ah, waa nin dilaa ah, yacni soo orda." Gabadhii meesha taagan ayuu gacanta qabtay. Maxaa jira? Ay dhiga iska bixi. Gabadhii ayuu meeshu yacni muskii uu ku dhumanayay Mike Boss ayuu gabadhii la dhunsaday. Ninkii waa u shikay. Marka Leather wuxuu dhahay, "Arrintaada waa fashil, arrintaadii waa fashil," ayuu dhahay. Ugu dambeyn ninkii bistoolad ayaa lagu qabtay. Ninkii Leather bistoolad ayaa lagu qabtay. Ninkii Mike Boss ayaa ku qabanaya. Ugu dambeyn nimankii ayaa meesha soo gaaray. Marka nimankii Mike Boss la socday oo ninkii sirdoonka ahaa, Leather wuxuu isku dayay miishaartan u watay yeydan inuu ku fasaxo. Waa uu qeeli, wuu u dhahay maanta yeydii ayaa soo oroday. Yeydiina waxay u malaysay in dadkan la dilay ayay u malaysay, kuwan kale way agtahay. Marka miinshaarta ayuu damcay ninkan Mike Boss inuu ku dhufto ama la dagaalamo. Lugta ayaa laga dhaawacay, bush xabad ayaa lagu dhuftay ninkii. Sidaas ayaa lagu qabtay. Yeydii soo ordaysana xabad ayaa lagu furay, qaar ayaa dhaawac, qaarna way ordeen. Ninkii dilaaga ahaa oo dadka hilibkooda cun jiray, gurigii The House of the Death ayaa gudaha loo galay. Gabadhii la socotay oo yani Mike Boss la socdeen oo dalxiisaanka meesha in la dil la rabay, Leather uu dil rabay, gabadhii waa argagaxday. Sidee ayay ku dhacday fanaankan? Sidee ayuu noo dil rabay, ayay dhacday. Dadkii markii gurigii dhimashada markii la garay, waxaa la arkay gurigiiyo bakti aan urahay, yani dixiri ku dhashta ayaa la arkay, yacni dhar la ogaa, yani dad ay gashnaayeen, dadka taageeraa gashnaayeen ayaa gurigii lagu arkay. Dhacdadan ama qisadan waxay ka dhacday Mexico 2013-ka ayay dhacday. Leather waa nin fanaan ah oo hilibka bini'aadanka ayuu aad aad u jeclaa. Asalkiisa ama familkiisa, yacni koodar qoyskiisana waxay ahayn dad aad aad u jeclaa hilibka bini'aadanka. Yacni hilibka bini'aadanka ayay cun jireen 1960-kii ilaa 1980-kii. Hilibka bini'aadanka ayay aad aad u jeclaan. Ugu dambeyn ninkii Leather ahaa maxkamaddii ayaa la keenay, waa lasoo qabtay ninkii, waxaana loo xukumay dil toogasho ayaa loo xukumay, aan yacni kasoo laabasho magdhow aysan jirin, waayo 32 qof, 31 qof, 30 qof markuu maraya, labadaasi qof, yacni laba qof horaa loo waayo, waa loo xisaabiyey jaraa'idada u waabay markay yani buwaagta qorayaan, labadaasi qof asaga lee qabay dheheen. Marka labadii qof yacni qaar way ku qaldaan, waxay dhahaan Mike Boss iyo gabadhan waay ay ku qaldaan, laakiin Mike Boss waa u noolaa. Marka ninka sheekadan qarxi asaga waay. Weligaa haddaa maqli jirta, maanta aad maqashay fanaan dad cun ah. Qisaas ayaa maanta ayaa dhacday, si xaqiiqay u dhacday. Insha Allah muuqaalkana halaas ayaan kusoo koobi doonaa. Insha Allah muuqaalka like saar, channelkana kusoo biir. Qisadan see u aragtaa? Qisadan see u aragtaa?